Xerada BS-ta xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka baalkii BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 nin ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug, ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kallifay, waxaana waxaad weerardhaan walaalihiin aad isku difaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay, waa ka soo baxnay, waxaanu ciidankayga aan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayaankan waxaa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen.
Saxan baa wax kula cuni jiray.
Saxan baa wax kula cuni jiray. Wixii naga go'a kolley, wixii naga go'i jiray waxay ahayd wixii amba saanada ah amba huba, waxaanu ka naga taageeri jiray. Aad iyo aad waxa uga qayb qaadan jiray ciidanka BS-ta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Salamaan Faarax oo ka tirsan ururka Gallaydh. Waxaannu ku sugannahay xerada BS. Waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland, waxaanu nimi difaac Puntland. Waxaanu calaashaan ugu kaliifay inaannu soo bedelanno waxaa weeye maamul xumo aannu xagga ciidanka iyaga ka tirsannay iyo macnihii waxaannu u socon oo ciidankii walaalahaya ahaa ee aan difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn lana yidhi ciidankan baa la dagaalamaysaan, intana la ka soo qaaday Kalabaydh. Waxaannu qaadan weynay baa nugu noqotay wax maqbuula, weynala noqon weyday. Sidaa daraaddeed baanu uga soo bedelannay difaacii hore Puntland. Iminka hadda difaac Puntland baanu joognaa. Ciidamada Puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan. Laba cadow ma leh, hal cadow bay wala leeyihiin. Taarkad baa noo wala sawiran. Inaa annaga layska kaa soo horjeediyana waxaannu qaadan karraa maaha, waxaannu yeeli karrana maaha. Waxaa weeye taasaannu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo annaka ciidankayga dhexdiisa ka jirtay inaannu ka soo wareegno difaacii hore ee Puntland aanu daraawisheed, iminkana aanu nimaadno difaaca BS. Waxaa weeye walaalaha yaga naga hadhay ee difaacyada daraawishaha nagaga hadhay, waxaannu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ha ahaado ama Saara Sooma ha ahaado ama daraawiish ha ahaado, taa cadow hal cadow baynu wala leenahay. Yaan innaka layska keen soo horjeedin oo innaka layna ku guuro maaha. Ka dhimanaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka inaadeerkiisa walaalkiis dilaya waa innaga iyo ka saaxiibkiis dilayaba. Waxaan leeyahay arrintaa nin inji-oo kugu doonaya yuunan macnihii yuuna dalka burburin. Dalka innaka dadkiisii baynu nahay, ciidankiisii baynu nahay. Hadday macnihii aynu inaku burburinno, de innagaa waddankas kale maatada iyo carruurta qaxaya waxaa weeye waa dadkeennii. Nin walba askar iyo naag iyo reer iyo carruur baa u degan suuqa, waa hooyaa u degan, ummadda oo dhan waa walaalaheen. Askariga kula cadowgaa iyo kula dhimanaya shalay, dee inaad lagugu soo hor cabbeeyo oo lagu dhaho kan la dagaalan oo nin inji oo doonaya uu macnihii ama isla xil baa lagaa qaadayaa oo laguu guuraya oo dib ka baqaya inuu yaa askari walaalkaaya uu kaa hor keeno meesha kuma jirto. Waxaanu leenahay ha laga fiirsado arrintaa. Ciidanna siyaasad ma galo. Arrinta aad iyo aad iyo aad ha looga fiirsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka waa soo dhoweynaynaa, waa walaalaha iyaga. Welcome baan leenahay, soo dhowaada baan leenahay. Dalku waa dalkiinnii, kaa u shaqaysan iyo waa sumid. Soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Xaradu waa meeshiinnii, xaradiinnii.
Ciidankan maanta noo yimi, ciidamadu hadday goostaan meelo kale isaga goosan jireen, laakiin waxay ka soo qayb galeen Xero Puntland bay ka soo goosteen, xero Puntlandna way joogaan. Tay ka yimaadeen waa xeradoodii, tay yimaadeenna waa xeradoodii. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, si aad iyo aada baanu u soo dhowaynaynaa. Ciidankii aan wada shaqayn jirray oo waxa weeye aan wada shaqayn jirray weeye, waa ciidankayagii. Meel kastoo ciidan joogana waa isku mid, waa isku naf. Ciidanka Puntland waa isku naf, waana isku mid, waa isku gacan, waa isku cadow, waa isku hadaf. Wax laba mawduuca ma leh, iskuna dhiman mayaan. Kuwa noo yimina waan soo dhowaynaynaa, kuwa kaleeto hadday noo yimaadeenna waan soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan soo dhoweynayaa wiilasha walaalahaya. Waa ciidamadii nala shaqayn jiray oo muddo dheer aan wada shaqaynaynay, meelo badan aan ka wada howlgalnay, dhib badan aan isla soo marnay, buuro badan iyo rafaad badan iyo guura habeen aan isla soo jiirnay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa 100%. In maanta innaga taarget lasaga keen dhigo oo cadow isku noqonnaa dee wax suurtagala maaha. Taasna waxaa caddayn u ah sidaa noogu timaadee. Kuwa kaloo inaga maqanna waxaan rajeynaa insha Allah bismillahi kariim waqtiyada ugu dhow inay fahmaan ujeeddooyinka laga leeyahay howlahan. Laiskuma keen jebin karo. Saa hadda garbaa igu taagantii baan jeclahay kuwa kale inay soo istaagaan haddii Ilaahay idmo. Idinkana waan soo dhoweynayaa. Meeshu waa meeshiinnii, waa xaruntiinnii, waa ciidankiinnii, waa isku garbaheenni, waa sidaan wada shaqayn jirnay. Hayse oranina meel kalaa timaadeen. Dalku waa dalkiinnii, xerada BSFna waa xeradiinnii. Muddo dheer baan wada shaqaynaynay ciidamadan. Hal taargad baan lahayn, hal mowqif baan lahayn, hal meel baan ku wajahan jirnay. Taasna waxay ahayd waa argagixisada. Innagu cadow iskuma noqon karno, iskuma keen jebin karo. Hal meel iyo hal taargad baan lahayn, kaasna waa cadowga. Innaguna hadda kuwa inaga maqan iyo kuwa joogaba qaluubtaan iskala soconaya qalbiga, waan isdareensanna, waan is soo dhaweynayna insha Allah bismillahi kariim. Waa mahadsantihiin.